Haddaanu askarna mushaarada $70-ka sanadka kalena waxaan umalayaa 2 bilood iyo maa waxa wax ka qaadanay. Waxaana ugu wacan inaan xaqa iyaga weyno. Ciidamadu waxay diidaan, waa dooran karnaa xaqa iyaga, waana kula xisaabtami karnaa. Intaa waxaan ka cararnaa in waddanka uusan fowdo noqon baan uga samarnaa mushaarka. Iyadoo sida ay tahay baan haddana difaacaynaa oo taagana waddanka sharaftiisa iyo wanaaggaan ku difaacayna.
Haddii aynu ku guulaysanno hoggaanka sare ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka, muhiimaddeenna koowaad, labaad iyo saddexaad waa sugidda amniga. Amnigana lama sugin karo haddii aan la helin ciidan kooban, tayo fiican leh, haysta agabkii uu u baahnaa, ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidan, helaya xuquuqdiisii asaasiga ahayd. Waxaan aaminsanahay ciidan jirkiisu dhisan yahay, mooralkiisuna sarreeyo, inuu u taagan yahay astaan dowladnimo oo dhab ah. Sidaa darteed waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay igu garab istaagaan codkooda qiimaha badan si aan u xaqiijinno himilooyinkeenna dhabta ah ee aan ka leenahay amniga dowladda Puntland.